Nahay aadaa uga damqanaya. Sidaa daraaddeed ana hadda gurigeyga waxaan uga soo baxaa waa wixii xooga inaan dadkii ku caawin karayo. Saas ay tahay ani daqiiqada ka hor dhiigaa soo shubay. Marka waxaan rabaa inta islaam ah dadka waxaan ka codsanayaa inay guryahooda ka baxaan, ay isbitaallada ay aadaan, ay dadkooda dhiigga u shubaan. Saqiiraa jira isbitaal ku jira, dad waxaa jira hooyooyin umul ah, dad waxaa jira waayeelaa isbitaalka ku jiraan, wax dhiiga u shuba ma haystaan. Dad waxaa jira xitaa lacagii dhiigga ay ku shuban lahaa ma haystaan. Marka anaga waxaa halkan iskugu wada imaana nin fiidiyo duubto, nin wax indheeyo, intaasi way noqotay. TVdaan wada daawanaynaa, meeshii wax ka dhaceen waa la imaanaya, laakiin qof intuu damiir isku yeelo oo dhiig soo shubaya ma jirto. Marka aan u naxariisan ummadeenna, kii awoodda leh ha u gurmado. Dadku gurmashadu waa labo: dhaqaala u gurman kartaa, kan wax haysto lacagtaad ka bixi kartaa dhiig wuxuu ku shubaayo. Kii awoodda haystana waxaa u samayn kartaa dhiiggaagana u shubtid.
Magaalada Muqdisho waxaa lagu soo waramayaa dhacdooyin argagax iyo murugo leh ayaa ka soo baxayo.
Walaalayaal, dadkeena aan kacno.
Maalnimadii shalay sidaan la wada soconnay, qarax laga soo buuxiyey gawaari aan dhehe laga soo buuxiyey walxaha qaraxa ayaa waxaa lagu weeraray xarunta wasaaradda waxbarashada. Isla markaasna halkaasi waxaa ka dhashay dhimashay dhaawac aada u tiro badan. Haddaba maalnimadii shalay si weyn baan idinkula wadaagaynay xogaha meesha ay marayaan. Haddaba maanta xaggee wuu wax maraya? Dhacdooyin aad ka murugoonayso ayaa halkaasi kasoo baxayo. Dhowr dhacdo ayaynu soo qaadan doonaa. Marka hore waxaa la la'yahayba dhiiggii, isla markaana qaar ka mid a dhakhaatiirta waxa ay bulshadu ku xujeeyeen inay lacag ay bixiyaan qof kasta oo dhiig bixinayo, waa sida ay wararka nagu soo gaarayaan. Sidoo kale iyadana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu dalbaday kaalmo caafimaad, waa gargaar caafimaad in lala soo gaaro Soomaaliya. Waxaa kaloo soo qaadan doonaa dhacdada murugada leh, hooyo Soomaaliyeed oo ka warramaysa ama ku weyday gabadheeda, wiilkeeda iyo gabadheeda saygii qabay. Dhacdo aada u xoog badan. Weligaa ma aragtay meydad meel yaala oo laleeyahay ka dhex baaro qofkaaga? Muqdisho ayaynu maanta ku haynaa. Muuqaalkan sheergaraya, asxaabtiina la wadaaga. Maanta oo kale iyo maalimadii shalay waa maalmo aada u murugo badan. Bulshada Soomaaliyeedna waxay u tahay maalmo madow ama black day. Qaraxii shalay dhacay waan ogeyn, isla markaana dhimashadii dhaawaca inta badan shalay lama tiri koobin, laakiin hadda waxaa soo baxday dhimashadu inay 100 gaarayso, halka dhaawacana 300 iyo wax uu cagacageynayo. Haddadan aan hadlayno dad badan ayaa laga soo saaraya dhismihii hoostiisa oo dhimasho ah dhintay. Waad garan kartaa markaa dhimashadu inay aada u fara badan tahay. Ilaahay ha u naxariisto intii halkaasi ku geeriyootay, inta dhaawacana Ilaahay ha u booqadhayo. Haddii aan soo qaadano dhacdooyinka murugada leh, mid ka mid a dadkii ama dhalinyaradii isbitaalada booqday oo aada u murugeysan isla markaana oynayo ayaa waxa uu yidhi: waxaan ka codsan lahaa dadka Soomaaliyeed in ay sameeyaan amaba ay aadaan isbitaalada halkii ay kasoo aadi lahayeen goobtii uu wax ka dhacay. Waayo goobtu wax ka dhacay shalay buu ka dhacay, haddana waxaa xiray ciidamada booliska, baaritaano ayaa ka socda oo dadkaasi intii mataqaanaa ku jirtay ama dhimatay ee dhismaha uu ku dumayna iyagana mataqaanaa waa lasoo bixinaya. Laakiin dadku waa inay isbitaalada aadaan. Isbitaaladu way tiro dhaafeen dhaawacyada iyo meydadkaba. Marka waxa loola jeedo waxaa weye waa dhaawacyada u baahan dhiigga in dhiig loo shubo. Isbitaaladii way buux dhaafeen, isbitaaladii dadkii dhaawacaha ka buuxo, eheladoodii baa tegaya qaarkood, laakiin waxaa la la'yahayba dhiig, waayo dadku isku dhiig ma aha. Waxaa dhici karta dadka qaar dhiigooda in aan la helin oo dad yar laga helo. Laakiin adigu markaad ku sugan tahay Muqdisho isla markaana aada booqato isbitaalada, haddii dhiiggaada aada shubto oo qof lagu badbaadiyo, waad garan kartaa ajirka aad helaysa inta uu leeyahay. Maanta oo kalena waa maalinkii loo baahan isla markaana dhiiggaada sadaqa aada u weyn u noqon lahaa. Wiilkaasi wuxuu aada ugu cataabayey ama shacabka Soomaaliya ku boorinayay: war ha taagnaanina meelahan, shacabka Soomaaliya way fara badan yihiin, ha la booqdo isbitaalada, ha la tago, dhiiggana ha la shubo. Aniga dhiig baan soo shubay, laakiin wuxuu yidhi dhiiggayga qof keliya ayuu ku filan yahay, dadka dhan ma wada qaadi karo. Isbitaalladan waxay u baahan yihiin dhiig. Waxyaabaha murugada leh oo soo baxayan waxaa ka mid ah isbitaalada qaar dhakhaatiir joogay waxaa la sheegay inay dadka ku xujeynayaan qof kasta oo dhiig shubayo $1 inuu diro. Oo waxyaabaha la yaabka leh maanta oo kale loo baahnaa in dhakhaatiirta iyaga laftooda ay dadkooda garab istaagaan. Dhakhaatiirta ma wada xuma oo waa dadka dadkooda badbaadinaya, laakiin in yar oo xun ayaa mataqaanaya ku jirtaa.
Dhacdooyinka murugada leh oo maanta laga soo tabinayo Muqdisho waxaa ka mid ah habeennimadii xalay hooyo Soomaaliyeed baa waxay booqatay mid ka mid ah isbitaalada ku yaalla magaalada Muqdisho, isla markaana waxa ay tiri dad baa ku jiray gudaha oo meydadkii meeshii qolkii meydadka oo aada u tiro badnaa yaa dadka qayb qayb lagu soo fasaxayay, qof kasta isuu u ogaado qofkii ka dhintay ee mataqaana ka maqnaa. Hooyadaasi albaabka ayay timid isbitaalka, isla markaana aad bay u qaylinaysay oo waxay tiri 40 isbitaal ka badan baan soo maray aniga oo lugaynayo, isla markaana dad baa iga maqane, walaalayaalow hal mar keliya ii fasaxa si aan oga baarto in dadkaasi dhintay ay ku jiraan eheladeeda iyo in kale. Arrintii dadkii aad bay mataqaana ula yaabeen, waa loo naxay, waa la sii daayay. Albaabka u hor markay kasoo gashay baa waxaa la yidhi qofkii u horreeyay ee aragtay wuxuu ahaa wiilkeeda curadka ahaa oo meyda. Xoogaha markay socoteen waxaa aragtay gabadheeda oo meyda, waxaa ku xigay ninkii gabadha qabay isna meyda. Subxaan Allah, hooyadii waxay ku cataawday, Ilaahayow marka hore adiga i siiyey, maantana adiga ayaga jeclaaday, Ilaahayow ii gargaar. Waa arrin sax ah oo xaqa, Ilaahay ayaa marka hore siiyey, maantana isagaa ka jeclaa. Qof kastana wuu dhimanaya, laakiin dhimashadu ayaa kala qiimo badan. Maanta iyaga waa shuhada oo gacanka xaqdaran baa dishay. Marka dhacdooyin kale oo fara badanna way ka dhaceen magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud habeenimada xalay saqdhaxa ayaa waxa uu tegay isbitaalada qeybo ka mid ah iyo weliba goobtii wax ka dhacay, isaga oo weliba ka dalbaday beesha caalamka in lala soo gaaro gargaar caafimaad, waa gurmad caafimaad in lala soo gaaro, waayo waxa uu leeyahay dhaawaca hadda inoo yaalo waa dhaawac aada u tiro badan, isla markaana aan lagu daweyn karin gudaha Soomaaliya oo keliya. Waxaan u baahan nahay in dadka mataqaanay dowladaha aan saaxiibaha nahay inayna soo gargaaraan, isla markaana ay dhakhaatiir iyo dawo inay noo soo diraan. Dadka aan gudaha dalka wax looga qaban karinna dee in mataqaanay iyagana gargaar loo fidiyo oo dowladaha awoodo inay mataqaanay u fidiyaan muxuu ahaa kaalmo caafimaad, iyaga laftooda inay ka qayb qaataan. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya waxa uu sheegay in 5 sano kadib isla goobtaasi haddana inuu wax ka dhaco inuu aada uga xumaaday, isla markaana uu sheegay Decembertan ee Octobertan soo socoto in aan nimankaasi lisla gaari doonin in mar dambe ay qarax ay ka ridaan magaalada Muqdisho. Shacabka Soomaaliyeed maalin kasta dhacdo ayaa u taallo, maalin kasta murugo ayaa u taallo, oohin iyo weliba baroor. Waxaan ogeen Zobe sidan oo kale iyadana mataan 2017-kii 14 October in guri kasta oo ku yaala magaalada Muqdisho in laga barooranayay, isla markaana uu u yaalay dhaawac ama meyd. Isla markaana maalinkaasna maalin sabtiya ayay ahayd, shalayna sabti ayay ahayd, waa isla maalinnimadii waana isla bishii. Marka waxaad dareemi kartaa dhacdooyinkaasi laga soo warramaya magaalada Muqdisho inay yihiin dhacdooyin aada u argagax badan. Marka aad la hadasho dadka jooga magaalada Muqdisho, gaar ahaan dadka hadda ku howlan in mataqaanay ay isbitaalada ka shaqeynaya ama dadka mataqaanay goobtii wax ka dhacay howlgallada ka wado, waxay kuu sheegayaan in arrinta meesha ka dhacday aan la qiimeyn karin. Ilaa iyo haddana kolley qiimeyn sax ah ma jiro, laakiin dhimashadu saan hore u sheegnay 100 baa la qeexay, halka dhaawacana 300 uu kor u dhaafayo, intaana way ka badan kartaa. Waxaan leenahay Ilaahay ha u boogadhayo dadka muxuu ahaa dhaawaca ee halkaasi wax ka soo gaaray, intii dhimatayna Ilaahay ha ka waraabiyo Jannatul Firdaws, waayo waa dad shuhada ah sida diinteennaba aan ku baranay xaniifta ah. Saaxiibayaal, muuqaalo kalena iyagana iisoo wadnaa oo iyagana ku saabsan isla dhacdooyinka laga soo tabinaya magaalada Muqdisho. Muuqaaladan sheergaray asxaabtiinana la wadaaga. Maanta oo kale waa maalinkii aan u gurman lahayn dadkeena walaalaheen muslimiinta ee ku sugan isbitaalada. Maanta oo kale waa maalinkii aan dhiigga shubi lahayn. Maanta oo kale waa maalinkii aan la murugoon lahayn dadka murugaysan. Waxaan u leynaa muuqaalka sheergareen waxaa weeye dad badan oo guryahooda iska joogo inay isbitaalada aadaan, isla markaana ay dhiig u shubaan dadka walaalahood.